Halo.
Haa.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Maamulka iskuulka miya?
Haa, maamulka iskuulka weeye.
Niyow, canuga jareerka waa garanaysaa oo madow soo maha ee iskuulka dhigta?
Haa, cunuga jareerka waan garanaya.
Haa, odaygii dhalaan ahay, ma garanaysaa?
Haye, sax.
Canugayga, anu ilmahayga horta waxaan iskuulka u keensaday inaan aniga Ingiriis gaaleed lii baro, ma fahantay?
Sax.
Canugayga markaan soo fariisiyo, aan imtixaam ka qaadayo, si Ingiriiska uga hadlaayo, hal mar buu boowe uu leeyahay, boowe buu leeyahay cunugayga. Maxay tahay Ingiriiska noocaase? Yaa bara cunugayga?
Adeer, Ingiriiska waxaa baray oday reer bar ahaa baray.
Anugu reebari maxaa iga galay? Anugu ma reebari waa anigu af reebari alii bari miyaa iri ilmahayga? Hadda ka horna inaa ilmahayga Xamar waxbarasho ka geeyey baa canuga suu Ingiriis uga hadlaya hal mar aryaa xaajira uu leeyahay, aryaa xaajira uu leeyahay. Macnaha maxay tahay Ingiriiska noocaas Soomaaliya laga barto?
Ingiriiskaasaa iska noqotay, macallin.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, maxaa lagu diraa?
Wacalaykum salaam.
Aniga hadda ka horaan waasha, aniga macallin, aniga adigaan isgaarin, aniga hadda ka horaan waasha, maskax yaran qabaa aniga, maqal haddaba yaa.
Haye, haye, haye.
Aniga 12 bilood lacagteedaan kaa rabaa, ma fahmaysaa?
12 bilood ah.
Lacagteedaan kaa rabaa, haddii kaleente cudur saan kuu feeraya, cudur awlaadaada aad ku wastaa lagaga helaa. Wallaahi cudur awlaadaada aad ku wastaa lagaa helaa, ma fahmaysaa?
Haye.
Haddii kale beri iskuulkaas.